Wuxuu leeyahay Haaruun markii oo uu ka soo jeestay, wuxuu yidhi Saamiri ayuu u yimid. Qaala wuxuu yidhi: "Famaa khatbuka?" Xaalkaaga muxuu yahay? Yaa Saamiriyu, Saamiriyow, xaalkaaga muxuu yahay? Waxaan aad samaysay maxaa kuu qasbay? Qaala wuxuu yidhi Saamiri: "Basurtu, waxaan arkay, bimaa lam yabsuruu bihi, waxaysan dadka arkin ayaan arkay. Jibriil ayaan arkay oo faras wata, waxa waaye alxayaata, fa ulqiya fii nafsii an aqbida min aharihi, waxa waaye qabda, inaan marka xoogo aan ka soo qaado cantoobyo oo aan ku rido shay, ilaa dabba fiihi alxayaa, wuu noolaanay. Horaan saasuu ogaa," buu yidhi. "Faqabadtu, waan soo cantoobeeyey, qabdatan, cantoobo oo min ahari rasuuli, rasuulkii Jibriil ahaa raadkiisii waa waaye. Fanabadtuhaa, waan ku tuuray, waxa waaye qabdadii raadkii faraska raadkiisii markii aan soo qaaday, waxa waaye Jibriil, markaasaan ku tuuray dibigii, wuxuu bilaabay inuu ciyo oo ciyo dhaho. Wakadalika, sidaas oo kale ayaa sawalad qurxisay lii aniga nafsii, nafsadayda taas ayaa ii qurxisay. Wakadalika sawalad lii nafsii, saas waxaan u sameeyey. Wakadalika sawalat lii nafsii, naftayda ayaa ii qurxisay," buu yidhi naftaydi. Qaala wuxuu yidhi marka Nabi Muuse: "Fadhab, tag," buu yidhi, "soco. Fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, filxayaati, nolosha adduunye dhexdeeda, an taquula, inaad tidhaahdo, laa misaasa, istaabasho ma jirto." Wuu habaaray. Macnaha wuxuu ku habaaray waxa waaye haddii qof u soo dhowaadaba oo la taabtaba, waxa waaye waa gubanaya, daba ka kacaaya. Marka qof kasta wuxuu leey: "Hay taabanin, hay taabanin," saasuu ku cararaya, saasaa lagu habaaray. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: "Fadhab, tag, fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, filxayaati, adduunyada dhexdeeda, an taquula, inaad tidhaahdo, laa misaasa, istaabasho ma jirto, war ha itaabanina." Waxaa lagu ciqaabay adduunyada inaysan cid jidhkiisa taabanin, qofna usan usoo dhowaanin. Ilaahay baa Saamiri cuquubo uga dhigay inaysan dadkaba taabanin. Waxa waaye haddii kale waxa waa walaa yamasuuhu, cuquubatan lahu fi dunya. Wa Ilaahay subxaana wa tacaala caza wajalla mixnadii imtixaanka ayuu ku adkeeyey. Wa ina laka, waxaad leedahay, mawcidan, ballan aakhirana oo lan tukhlafahu, aakhirana wax kala kaa horeeya. Adduunyadana laa misaasaa lagugu cadaabay, adduunyadaanana aakhirana ballan ayaa jirta oo lan tukhlafahu, aan la dib dhigaynin cadaabkaagii. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, ilaahigaaga bal fiiri, alladii, ilaahaygii, dalta aad ahaysiday, calayhi, korkiisa, caakifan, ilaahaygii sanamkii dibigii aad ku ictikaafaysana bal fiiri. Lanuxriqannahu, waanu gubaynaa, uma markaas kabacdina lanansifannahu, waan seeraynaa, filyami, badda, nasfan, sayrid, baddaas ayaan raacinaynaa, dabeesha ayaan raacinaynaa, buu yidhi. Waayahay, innamaa ilaahukum, macbuudkiini, Allaahu, alla waay, alladii, allihii, laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Wasica, waxaa waasac noqday, kulla shayin, shay kastaba, cilman, cilmiga Ilaahay ayuu ku waasac noqday. Wasica kulla shayin cilma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waayahay, idhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas, wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, mawcidan, ballan oo lan tukhlafahu, aadan guub yeelaynin aakhiro. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, ilaahigaaga dibigaaga bal fiiri, alladii, ilaahaygii, dalta aad ahayd, calayhi, korkiisa, caakifan, oo aad ku ictikaafaysay, aad cibaadadiisa aad laasimaysay, bal fiiri waxaan ku dhigi doono. Lanuxriqannahu, waanu gubaynaa oo waan gubaynaa bur Ilaahay. Waaya, uma markaas kabacdina lanansifannahu, waan sayraynaa oo waan sayraynaa, filyami, badda dhexdeeda, nasfan, sayrid. Waxa waaye dibiga waan gubaynaa, waxa waaye markuu bacaad noqdona, waxa waaye waan sayraynaa, baddaasaan la aadaynaa, waxba kuma soo haraayo, raadna kama reebayna, buu yidhi. Maxaa yeelay inamaa ilaahukum, macbuudkiini, Nabi Muuse saasuu yidhi, alladii, allihii waay, inamaa ilaahukum, macbuudkiini, Allaahu waay, allo waay, alladii, allahaaso, laa ilaaha, ilaah kaloo macbuuda xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane. Nimanka reer Banu Israa'iil waxay yidhaahdeen macbuudkiini oo waxa waaye wuxuu ku dhahay Nabi Muuse reer Banu Israa'iil: macbuudkiini waa ka oo cibaadada mutaystay waa Alleh oo rabbi kalena ma jiro. Wasica, waxa uu waasac noqday, kulla shayin, shay kastaba, cilman, cilmigii ayaa u waasac noqday Ilaahay. Shay kastaba cilmigiisa ayaa wada gaaray, wax ka qarsoon cirka iyo dhulka ma jiro waay. Wasica kula shayin cilmaa. Waxaa kaloo la isku buraarujinayaa, waxaa la yidhahdaa inamaa cabaduu Banu Israa'iil alcijla.
Waxyaabaha la isku buraarujinayo waxaa ka mid ah nimanka reer Banu Israa'iil waxay caabudeen dibi. Waxa waaye sababta ay ku caabudeenna waxaa fitneeyey Saamiri. Maxaa yeelay waqad kaanat buduurun alwathaniyati raasikhatun fii quluubihim. Waa tii aan sheegayno waay. Waxaa la yidhaahdaa wathaniyadii, sanam caabudkii iyo Ilaahay kayrkiisa oo la caabudo, buduurteedii iyo miraheedii ayaa qalbigooda ayaa ku dambaysay, ayaa ku sugnayd. Sidaas darteedii markuu Ilaahay ka badbaadiyey Fircawn iyo qooqiisa iyo dhibkiisii, markuu Ilaahay ka badbaadiyey, an yasnaca lahum tamhiilan liyacbuduuhu. Waxa waaye waxay codsadeen markuu Ilaahay ka badbaadiyey inuu Nabi Muuse inuu u sameeyo tamhiil iyo wax la qoray inay caabudaan. Markaasaa waxa waaye Ilaahay markuu ka sheekaynayo yihi: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Waxay u imaadeen qoom oo asnaam ku ictikaafaya, dibi caabudaaya, calaa asnaamin lahum. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo sameey, kamaa lahum aaliha, sida kuwaanba dibi ay u caabudaayaan anaga noo sameey. Taas ayay xaq u arkaayeen. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markuu wuxuu yidhi Nabi Muuse, maxaa waaye, inakum idinka qowmun tajhaluun, qoom jaahiliin ayaa tihiin buu yidhi. Ma dhihin waad gaalowdeen. Iyo qofka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo ficil gaalnimo ah qofka inuu sameeyo ama wax gaalnimo oo inuu ku hadlo ayaa dhici karta, uusan gaal noqonaynin. Waxyaabo waxaa jira oo mawaanic alkufri la yidhahdo, qofka inuu gaaloobo ka hortaagan, jahliga ka mid ah. Nabiyullaahi Muusa waxa waaye haddii ay yidhaahdeen ilaah noo sameey, sanab noo samey aan caabudno, soo gaalnimo maaha? Gaalaa tihiina ma dhihin. Maxaa yeelay jahliga u geeyey. Marka qofka haddii jaahilnimo asagoo aad aragto qabuur wareegaya haddaad aragto, oo barakaysanaya aragto, oo carro ka qaadanaya haddaad aragto, gaal baa tahay hadhihin. Maxaa yeelay jahliga u geeyey, jahli ayaa u geeyey. Inakum qowmun tajhaluun. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama markii oo maxaan ku rahda nimankii asxaabta, waxaa jirtay nimanka gaalada meel oo geed oo ay barakaystaan oo waxaa waaye waxooda surtaan oo ay barakaystaan oo hadday dagaal aadayaan seefahooda surtaan ayay soo mareen muslimiinta, saxaabada. Markaasa waxay yidhahdeen rasuulka, waxay weydiiyeen waxa waaye: ijcal lanaa daatu anwaatin kamaa lahum daatu anwaat. Anagana geed aan barakaysano oo markaan aan dagaalka aadayno guusha aan ka helayno noo samay bay dheheen. Nabi Muuse, Nabi Maxamed bay ku dheheen. Subxaana Allah buu yihi rasuulkeen sal allahu alay wasalam. Waxaad tidhahdeen reer Banu Israa'iil markii badda laga badbaadiyey, Fircoon cadaabkiisa laga badbaadiyey, markay dibigii dad caabuda ay arkeen ay yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, sooma dhihin? Idinkana tii oo kalead tidhahdeen buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulkana: inakum qowmun tajhaluun. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu wax gaalnimo uu ku hadlo oo erey gaalnimo uu ku hadlo. Waxaa dhici karta in ficil gaalnimo inuu la yimaado, uusanna gaalna noqonayn. Jaahil waa jaahilnimo u geynaysa. Marka qofka waxay jaahilnimo uu ku sameeyo waa loogu cudurdaaraa. Marka taasna waxa waaye munaasabad oo meeshaasi ayaa waxa waaye falaa cajaba idan an yackufuu calaa cibaadatin cijlan min dahabin lahu khuwaarun. Marka wax lala yaabo maaha Nabi Muuse intuu maqnaa in dibi dahab looga sameeyo ilaah waaye inta la yidhahdo ay diidaan, inay ogolaadaan, wax lala yaabo maaha, ilaan qalbigooda wixii weli ku dambeeya. Marka munaasabadda aayadahani qisadii Nabiyullaahi Muusa ayadoo kala dhigdhigan markii aan soo qaadanay, waxaa la raaciyey qisooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalama, waxyaabihii akhbaartii ambiyadii cajiibka ahayd. Hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u waxyoonin, xagguu ka keeni lahaa? Waxa waaye taasna daliil waxay u tahay waxaa Nabi Moxamed uu ka warramaayo Nabi Muuse xilligiisana ma joogin, wixii dhex marayna ma uusan joogin. Waxa waaye marka waxay tahay wax Ilaahay u keenay waay. Waxa waaye waxay xujo u tahay waxa uu sheegaya risaaladiisa inay run tahay ayay calaamad u tahay waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kadalika, sidaas oo kale ayaa naqusu calayka, ayaan kaaga qisoonaynaa Nabi Maxamedow, min anbaa'i maa qad sabaqa, wixii soo hormaray, warkii soo hormaray ayaan kaaga warramaynaa. Waqad aataynaaka, waxaanu ku siinay, min ladunnaa, agtanaga, dikran, dikri ayaanu ku siinay. Man acrada canhu, dikriga qofkii ka jeesta, fainahu shaniye yaxmilu, wuxuu xambaarayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama wuxuu la imaanayaa, wisran, culeys, khaalidiina fiihi, wuuna ku waarayaa naartii. Wasaa'a lahum, waxaa xumaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ximlan, culeys, yowma maalin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: naxnu naqusu calayka, kadalika, saas oo kale ayaa naqusu calayka, aan kaaga qisoonayna Nabi Maxamedow, Sidii Nabi Muuse aan kaaga warramnay asagii Fircoon wixii dhex maray, saas oo kalea nebiyadii kalena kaaga qisoonaynaa. Kadalika, saas oo kale, naqusu calayka, ayaan waxaan kaaga warramaynaa, min ambaa'i maa qad sabaqa, wixii hormaray warkoodii ayaan kuu sheegaynaa, oo ummadihii hore warkoodiina saas oo kale aan kugu qisoonayna. Waqad aataynaaka, walxaal qad aataynaaka, annagu aan waxaan ku siinay, waqad aataynaaka, waxaanu ku siinay, min ladunnaa, agtanaga, dikran, dikri ayaan ku siinay, agteena Qur'aan ayaan ku siinay oo la akhriyo oo maxaan ku raha mundawiyan, oo waxa ku kooban mucjizaad cadcad wata, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu imtixaamay oo galladaystay waxa waaye dikrigaani oo wax walba kulansanaya, qisooyinka iyo akhbaarka, waxaasoo dhan waxay tusaysaa mucjizada nabiga Ilaahay uu siiyey calayhi asalaatu wasalaam. Man acrada canhu, qofkii ka jeesta Qur'aankani, ka jeesta ku dhaqankiisa, ka jeesta waxa waaye akhristiisa, ka jeesta waxa waaye maxaan ku rahdaa inuu barakaysta ka jeesta, man acrada canhu fa inahu kaasi yaxmilu, wuxuu xambaaraya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, wisran, culeys. Macnaha qofkii Qur'aankan ka jeesta oo aan rumaynin oo aan ku dhaqmin, waxa waaye maalinta qiyaama wuxuu xambaarayaa dembi weyn isagoo wata, dembi weyn oo waxa waaye jahannamo geynaya. Jahanamada markuu galana khaalidiina fiihi, wuu ku waarayaa. Wasaa'a lahum, waxaa xumaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, ximlan, culeys. Macnaha naartaas ayuu cadaabkaas ayuu ku jirayaa culeysyadiisa. Taasna waxa waaye, maxaan ku rahda, culeyskaasi, maxaan ku rahda, waxa waaye waxaa lagu shabahay culeys oo qofka naarta geynaya, oo naartaasi culeys xun ayuu dusha saartay waay. Wasaa'a, waxaa xumaaday, lahum, ayaga waxaa u xumaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ximlan, culeys. Yowma, maalin waay. Maalinta qiyaama waa goorma? Yunfaku, la afuufaayo, fi suuri, suurka. Wanaxshuru, waxaan kulminaynaa, almujrimiina, mujrimiinta ayaan kulminaynaa, yowmaidin, maalintaasi, zurqan, ayagoo indhahooda cagaaran ayaan kulminaynaa buu. Yatakhaafatuuna baynahum, way isqarqarinayaan. In labithtum, maa labithtum, ma nagaanin, ilaa qaliilan, in yar ma ahane. Naxnu, annaga ayaa aclamu og, bimaa yaquuluuna, waxay dhahayaan. Id waqti yaquulu amhaluhum dariiqatan, kii ugu masaalsanaa, in labithtum, maa labithtum, ma idana gaarin, ilaa yowman, hal maalin ayaad joogteen ayay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: man acrada canhu, qofkii ka jeesta, fa ina lahu yowma alqiyaamati wisra. Yowma, maalin waa maalintaasi, yunfaqu, la afuufaayo, fi suuri, maalinta qiyaama waa maalinta buunka Israafiil oo buunka afuufaayo, waa nafqadii buunkii labaad waayo. Oo wanaxshuru lmujrimiina, mujrimiintana waxaan kulminaynaa, yowmaidin, maalintaasi, maalinta qiyaamo waay. Qiyaamaha maxshirka waxaa la keenayaa mujrimiinta zurqan, ayagoo indhahooda waxa waye wada cagaaran yahay ayaa la kulminayaa. Zurq ayaa maxaan ku odahdaa, waxa waye wejigoodana uu madow yahay, indhahoodana uu cagaaran yahay. Waxa waaye abuuritaankoodana ay fool xun tahay, indhahoodana ay cagaaran yihiin, wejigoodana ay madmadow yihiin. Qofka markuu wejiga ka madow yahay, indhahna ka cagaaran yahay, foolxumo keliya waay, lama fiiri karo. Aakhira mujrimiinta saas iyagoo ah ayay imaanayaan. Yatakhaafatuuna baynahum, waa isqarqarinayaan, waxa waaye way siraysanayaan qaarkooda qaarka kale. Yatakhaafatuuna baynahum in labithtum, maa labithtum, adduunyada ma idan joogin, ilaa cashran, war 10 maalmood unbaad soo joogteen bay isleeyihin. Ayagaa warka isku qarinaya, 10 habeen baa adduunyada aad soo joogteen, intii aad soo joogteenba marka maxaa dhibkan iyo rafaadkan aad ula kulmaysan? 10 maalmood maa wax lagu cibro qaata ah. Naxnu, Ilahay wuxuu yidhi, naxnu, annaga ayaa aclamu og, bimaa yaquuluuna, waxay dhahayaan oo waxay faqayaan, waxa waaye annaga waan ka warqabnaa. Id yaquulu, markuu dhaho, amhalahum, kii ugu fiicnaa, dariiqatan, xagga waddada, macnaha qofkii ugu dariiqo fiicnaa oo ugu wartoosanaa oo ayaga ka mid ah, markuu uu yidhahdana waa ognahay. In labithtum, wuxuu leeyahay, maa labithtum, ma aydan joogin, ilaa yowman, hal maalin keliya unba adduunyada soo joogteen buu leeyahay. Kii ugu toosnaa ayaaba wuxuu leeyahay adduunyada intii loo joogayna waxa waaye hal maalin unbaa joogteen, saasuu leeyahay. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iljibaali, buuraha ayay ku weydiinayaan. Faqul, waxaad tidhaahdaa, yansifuhaa, waxaa sayraya, rabbii, rabbiga, nasfan, sayrid. Wayas'aluunaka can iljibaali, wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iljibaali, buuraha ay qiyaamaha say noqonayaan bay ku weydiinayaan. Faqul, waxaad tidhaahdaa, yansifuhaa rabbii, rabbigayga ayaa sayraya, maxaan ku rahdaa, sida bacaadka loo seyro oo kale. Faqul, waxaad tidhaahdaa, yansifuhaa rabbii, rabbigayga ayaa diraaya, dabeesh ayuu raacinaya, nasfan, sayrid way, macnaha rabbigayga ayaa duulinayana dheh. Fayadaruhaa, wuxuu ka tegayaa dabeeshii, qaacan safsafan, ayada oo dhul oo sibsiba ayadoo tahay oo nabaadna lahayn, oo waxa waaye waxna aan ka olnin, buurna aan lahayn. Fayadaruhaa, wuxuu ka tegaya Alleh, Qaacan safsafan, sibsib, dhagax sibsib ayadoo ah ayaa looga tegaya, oo macnaha meel bannaan. Laa taraa fiiha, arki maysid, ciwajan qalooc, walaa amtan, meel saraysan arki maysid. Macnaha dhulkii o dhan waa la simayaa, waa dhul oo nadiif ah oo waxba aan lahayn oo dhul kale ah ayaa qiyaamaha la keenaya. Fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan, qaloocna ku arki maysid, walaa amtan, meel kor ahana arki maysid. Yowmaidin maalintaas yatabicuuna waxay raacayaan addaaciya, malagii dadka u yeerayay raacayaan, laa ciwaja lahu, qalloocna aan lahayn, meel ay ku qalloocanayaanna male ay kaga leexanayaan. Yowmaidin maalintaas yatabicuuna addaaciya, kii u yeeraayay malagii ayay raacayaan oo waxa maxsharka ugu yeeraaya ayagoo degdegaaya, laa ciwaja lahu, ayagoon qalloocnayn, ayagoon leexanaynin. Wakhashicat alaswaatu, sawdadkii waxay u khushuucday liraxmaani, ilaahayga naxariista badnaa. Waxa waaye waxaa u diloobay oo israariciyey akhlaaqda, maxaa khalaa'iqda codkoodii oo dhan ayagoo Ilaahay ka heebaysanaya, Ilaahay bay u khushuuceen. Wakhashicat, way khushuucday, way raaracsantay, alaswaatu, dhawaaqyadii dadka dhawaaqoodii waay, liraxmaani, Ilaahayga naxariista badnaa ayay madax u raariciyeen. Falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsan, sawd khafiif ah maahane, wax shanqar yar maahane, wax kale aad maqli maysid. Falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsan, waxa waaye socod oo qarsoodi ah oo waxa waaye oo maxaan ku dhahda qajafna maqli maysid waaye. Yowmaidin maalintaas laa tanfacu shafaacatu, shafaaca waxba tari mayso, ilaa man qof maahane adina uu idmay lahu asagaba alraxmaanu, Ilaahayga naxariista badnaa u idmay, waradiya lahu, uu raalli ka noqday, qowlan, xagga hadalkana. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yowmaidin maalintaasi qiyaamo laa tanfacu shafaacatu, shafaaco wax tari mayso, waxa waaye erge waxba tari mayso, cid wax u ergeyn karta ma jirto, ilaa man adina lahu araxmaanu, Ilaahayga naxariista badnaa waxa waaye ciddu u idma maahane oo Ilaahayga u fasaxa maahane inuu shafeeco, oo waradiya lahu qowlan, inuu hadlana Ilaahay raalli uga noqdo. Waxa waaye kaas adduunyada waxa waaye min ahli laa ilaaha ila Allah waay. Qofka in loo shafeecayana, qofka shafeecayana qof Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaaday oo raalli ugu noqday in loo shafeeco. Waxa waaye kuwa loo shafeecayana kuwa tawxiidka ku dhintay waay oo Ilaahay subxaana wa tacala shafeecadiis helaaya. Yaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, hortoodana waa ogyahay, wamaa khalfahum, gadaashooda ayuu ogyahay. Walaa yuxiituuna bihi, ma koobi karaan Ilaahay, cilman, aqoonna kuma koobi karaan. Saas ayaa la yidhi. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waayahay, yaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, hortooda khalaa'iqdaasi waxaa ka horeeya xaaladahoodii oo dhan ayuu ogyahay, wax ka qarsoon ma leh oo arrimihii adduunyada, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaal ay ka soo sameeyeenna Ilaahay wuu ka warqabaa. Walaa yuxiituuna bihi, kuma koobi karaan, waxa waaye cilman, Ilaahayna cilmi kuma koobi karaan. Wacanat alwujuuhu, wujuuhdii ayaa waxaa waaye isu dullaysay, lilxayi alqayuumi, waxa waaye Ilaahaygii xayiga ahaa, qayuumka ahaa ayay isu dullaysay khalaa'iqdii oo dhan. Ilaahaygii waaxidulqahaar ah, jabbaaru samaawaati waalard ahaa oo aan dhimanaynin ayay u khuduuceen. Ujeeddada waxa waaye wujuuhdaani waxa waaye acsaabta oo dhan waxa waaye ayaa laga wadaa maalinta yowma alqiyaama, wax kastaba Ilaahay bay u khuduucayaan waaye. Waxa waaye maxaan ku dhahda dadka saas ay u kala baxayaan. Sii'ad wujuuhu aladiina kafaruu, waa tii aan soo marnay. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man xamala dulman, qofkii dulmi la yimid ayaa hoogay buu yidhi. Waqad khaaba man xamala dulman, waxaa hoogay qofkii dulmi la yimid ayaa hoogay baa layidhi. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man ayaa hoogay, xamala xambaartay dulman, waxaa khasaaray waxa waaye kii dulmi asagoo xambaarsan la yimid, qofka Ilaahay la shariig yeela oo waxa waaye maxaan ku idhaahdaa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa aan qaadanin. Waman yacmal, qofkii camal falo, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan qofkii camal falo, wa huwa asagoo mu'minun mu'min ah, falaa yakhaafu, qof ka biqi maayo, dulman gardaro, walaa hadman, nuqsaaminna kama baqaayo. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waman yacmal min asaalixaati, waman yacmal, ciddii camal fasha, waxa waaye min asaalixaati, camal wanaagsan, camalka wanaagsan ayaa la hormariyey bisharti iimaan waa inuu leeyahay waay, oo wahuwa mu'minun, walxaal huwa asagana mu'minun, camal wanaagsanna wuu la yimid asagoo mu'mina, falaa yakhaafu, ka baqi maayo, Ilaahay xaggiisa kaga baqi maayo, dulman, Gardaro sayi-aadkii iyo xumaantii asaga uu la yimid in loo ziyaadiyana ka baqi maayo, walaa hadman, waxa waaye nuqsaanna ka baqi maayo, waxa waaye maxaan ku rahda xasanaadkiisa in laga nuqsaamiyo. Wakadalika sidaas oo kale ayaa anzalnaahu ayaanu soo dejinay, qur'aanan xaal uu yahay mid la akhriyo, carabiyan oo carabi ah ayaan soo dejinay, qur'aanan carabiyan, qur'aan carabi asagoo ayaan soo dejinay. Wasarafna waxaanu gedgedinay, fiihi dhexdiisa, min alwaciidi yaboohi ayaan gedgedinay. Waayahay, lacallahum inay yattaquuna inay Ilaahay ka cabsadaan, mise ow yuxdiu inuu soo dersiyo lahum ayaga dikran, dikri inuu Ilaahay usoo dersiyo. Wakadalika anzalnaa, wakadalika sidaas oo kale ayaa anzalnaahu waxaanu soo dejinay, waxa waaye qisooyinkan iyo waxaan oo dhan, qur'aanan qur'aan xaal uu yahay mid la akrinaayo, carabiyan carabi ah ayaan soo dejinay. Nabi Maxamedow, waxa waaye inaad garato fasaaxadiisii, balaaqadiisii, waxa waaye taasna waxa waaye maxaan ku rahdaa dawqulbashari wuu ka sareeyaa, bini aadamka daaqadiisa wuu ka sareeyaa qur'aankaani. Wasarafnaa waanu gedgedinay, fiihi dhexdiisa, min alwaciidi goodigana waan ku gedgedinay, waa mar walba maa soo celcelinay, lacallahum inay yattaquuna ay Ilaahay ka cabsadaan oo gaalnimadan iyo macaasida ay ka tagaan, oo yuxdiu lahum dikran, mise dikriga uu wax ku soo dersiyo, wacdi qalbigooda ay ka faa'iidaystaan oo awaamirta Ilaahay ay fartoomaan, waxay Ilaahay ka reebeen ay ka haraan. Fatacaala Allaahu, Ilaahay ayaa sareeya, almaliku boqorka ahaa, alxaqu xaq ahaa. Walaa tacjal ha degdegin, bilqur'aani qur'aanka, min qabli an yuqdaa ilayka inta aan lagu dhammaynin, waxyuhu waxyigiisa. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi rabbigaygiyo, zidni ii ziyaadi, cilman waaye cilmi Ilaahw ii ziyaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Moxamed ayaa la hadlayaa, waxa waaye fatacaala Allaahu, Ilaahay ayaa sareeyey. Fatacaala Allaahu, Ilaahay ayaa sareeyey, ayaa dahirsanaaday. Allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu xaq ahaa ayaa dahirsanaaday. Oo mushrikiinta waxay ku sifaynayaan Ilaahay wuu ka dahirsan yahay waay. Waxa waaye gaalada waxyaabaha ay ku sheegayaan waa ka dahirsan yahay Ilaahay, wuu nasahan yahay, waa sareeyaa, wax xumaan o dhan uu ka sareeyaa. Walaa tacjal marka Nabi Maxamedow ha degdegin, bilqur'aani qur'aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waxyigiis inta aan lagu dhammaynin adiga ha degdegin baa layidhi. Marka waxa waaye malaku Jibriil markuu qur'aanka kugu akrinaayo ha degdegin, akhrinta aad la akhrinayso joojiyaa layidhi, dhegayso, waxa waaye ku samir ilaa akhrinta lagu dhammaynaayo, markaas kadibna adigana akhri waxa waaye wixii uu akhriyo. Sidaas darteeda nabigeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa waxa waaye yubaadiru Jibriil, Jibriil ayuu wuxuu kula dhaqsan jiray, fayaqra'u qabla an yafraqa, malaku Jibriil intuusan dhammaynin ayuu akhrin jiray nabigeena suuba salawatu rabbi wasalaamu calayhi. Jibriil waxyiga intuusan dhammaynin, xirsan calaa xifdi lqur'aani, rasuulku wuxuu ku dadaalayay inuu qur'aanka uu xifdiyo. Waxa kale uu ka baqaay inuu halmaamo oo markaasi marka Ilaahay subxaa fanahaahu Allahu can dalika, Ilaahay marka taas ayuu u diiday. Marka waxaa la yidhi, waxaan soo marnay, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, carabkaaga ha dhaqdhaqaajinin baa layidhi. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi rabbigaygiyo, zidni ii ziyaadi, cilman Ilaahu cilmi ii ziyaadi, cilmi naafica Ilaahu ii ziyaadi. Waxa waay Ilaahay wuxuu amray inuu weydiisto fawaa'id ulcilmi, cilmiga fawaa'idiisii waxaa ka mid a, maxaan ku rahdaa, maa laa yaclam, qofka wuxuusan ogeyn inuu sii siyaadsado waxyaabaha Ilaahay uu weydiisan yidhi waay. Waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmiga ii ziyaadi ayuu yidhi. Walaqad xaqiiqahe cahidnaa waxaan la badannay, ilaa Aadama nabi Aadam, min qablu hadda ka hor ayaan la ballannay, fanasiya nabi Aadam wuu halmaamay, walam najid lahu casman, wax go'aanana ma aanan ka helin. Wadkur ka sheekay, id waqti qulnaa aan ku dhahnay, lilmalaa'ikati malaa'igta, usjuudu sujuuda, liaadama Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen, ilaa Ibliisa Ibliis mahane, abaa Ibliis waa diiday. Faqulnaa waxaanu ku dhahnay: yaa Aadamu Aadamow, ina haadaa kani shaydaankan cadow Ibliiskaani caduwun laka adiga cadow buu ku yahay iyo walizawjika xaaskaaga, falaa yukhrijannakumaa yaysan idinka saarin, min aljannati jannada ayaysan idinka saarin, oo fatashqaa aad ul darsato. Ina laka waxaad leedahay jannada dhexdeeda anlaa tajuuca inaadan gaajoonin, walaa tacra aadan maxaanku aadan qaawanaanin, wa annaka adiga laa tadma'u fiiha kumana oomaysid, walaa tadxaa mana barqaysanaysid. Fawaswasa lahum shaytaanu, fawaswasa ilayhi shaytaanu, shaytaan ayaa waswaasiyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu Aadamow, hal adulluka ma ku tusaa, Calaa shajarati alkhuldi, waaridda geedeeda, iyo wa mulkin, boqortinimo, laa yablaa, aan dhammaanaynin. Faakala, wuu cunay, minhaa geedii. Fabadad, waxaa muuqatay, lahumaa ayaga, saw-aatuhumaa, cawradooda ayaa muuqatay. Wadafiqaa, waxay guda galeen, yaksifaani, inay isku dhedhejiyaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi ljannati, jannada caleenteedii. Wa casaa Aadamu, Nabi Aadam wuu caasiyey, rabbahu, rabbigiisa, faqawaa, wuu lumay. Uma markaas ka bacdina ijtabaahu rabbuhu, rabbigiis ayaa doortay, fataaba calayhi, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay waay, wahadaa, wuuna hanuuniyey. Qaala, marka waxaa la yidhi: ihbitaa, hobta, minhaa, xaggeeda, jamiican, dhammaanteeda, bacdukum, barkiina, libacdin, barka kale, caduwan, cadow ay isku tihiin. Faimaa ya'tiyanakum, hadduu idin yimaado, minii, xaggayga, hudan, hanuun qofka hadduu idin yimaado, faman tabica hudaaya, qofkii hanuunkayga raaca, falaa yadilu, ma lumaayo, walaa yashqaa, mana dhursanaayo. Waman acrada, qofkii ka jeesta, can dikrii, dikrigayga, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday adduunyadan, maciishata, nolol, dankan, ciriiri ah. Wanaxshuruhu, waanu kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, acmaa, asagoo indhoolaa. Qaala, wuxuu dhahayaa: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, lima xashartanii, maxaad ii kulmisay, aad ii keentay, acmaa, anigoo indhaala ah, waqad kuntu, waxaan ahaa, basiiran, kii wax arka. Qaala, Alla wuxuu leeyahay: kadalika, sidaas oo kale aayaa atadka, kuu timid, aayaatuna, aayahanaga, fanasiitaha, waad halmaantay. Wakadalika, sidaas oo kale ayaa, alyowma, maanta adigana, tunsaa, sidaas ayaa lagu halmaamaya. Wakadalika, saas oo kale ayaa, najzi, waxaan abaalmarinaynaa, man asrafa, qofkii israaf sameeya oo walam yu'min biaayaati rabbi, rabbigiis aayadiisan aan rumaynin. Ina fii dalika, kaas, la aayatan, cibro qaadasho waaye, liulinnuhaa, dadka caqliga u saaxiibkaa waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey: walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu. Walaqad cahidnaa, waxaanu la ballannay, ilaa Aadama, Nebi Aadam, min qablu, hadda ka hor baan ballan la galnay. Fanasiya, Nebi Aadam wuu halmaamay. Walam najid lahu casman, wax go'aana ma aanan ka arkin baa layidhi. Wadkur, ka sheekay, id waqti qulnaa, aan ku dhahnay, lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, sujuuda, liAadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane, abaa, wuu diiday. Faqulnaa, waxaanu ku dhahnay: yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa, kani, caduwun, cadow ayuu, laka, adiga kuu yahay, cadow ayuu ku yahay. Yaa Aadamu, ina haadaa caduwun laka iyo walizawjika, xaaskaagaba cadow ayuu idin yahay buu yidhi. Waayahay, ina laka, waayahay, Aadam wuxuu idin yahay cadow ayuu idin adigii xaaskaagaba idin Xaawo ah. Falaa yukhrijannakumaa, yuu idinka saarin, min aljannati, jannada dhexdeeda, oo fatashqaa, aad dhuldarsato. Waaya, ina laka, waxaad leedahay, anlaa tajuuca fiiha, inaadan ku gaajoonin, arsaaq aadan raadinin. Waayahay, ayaad leedahay. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, aadan ku gaajoonin. Waayahay, oo alaa tacra, oo aadan dhar la'aan noqonin, oo aadan qof dad qaawan aadan noqonin, dharna aadan u baahanin, dharna meeshaas ayaad ka helaysaa. Wa annaka, adiga waxaad leedahay, laa tadma'u fiiha, inaadan ku oomin, walaa tadxa, aadan barqaysanin oo qorax kuleelna ma arkaysid waay. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi, xaggiisa, ashaydaanu, shaytaan ayaa waswaasiyey. Waay, qaala, wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedda oo lagu waaraayo ma ku sheegaa, iyo wa mulkin laa yabla, boqortinimo aan baaliyoobaynin? Markaas geeddii ayuu tusiyey oo markii hore laga reebay. Faakalaa minha, xaggeeda ayuu ka cunay. Fabadad, waxaa muuqatay, lahumaa, labadoodii, Nabiyullaahi Aadam iyo Umunaa Xawaa, saw-aatihimaa, cawradooda ayaa muuqatay. Watafiqaa, waxay guda galeen, yaksifaani, inay isku dhedhejiyaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi ljannati, jannada warqadaheeda, caleentii warqadaha jannada. Wacasaa Aadamu, Nabi Aadam wuu gafay, rabbahu, rabbigiisuu ku gafay, faqawaa, waa lumay. Waayahay, qaala, marka waxaa lagu, uma markaas kabacdi ijtabaahu rabbuhu, rabbigiisi ayaa doortay, fataaba calayhi, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, wahadaa, Ilaahay wuu hanuuniyey. Qaala, marka Ilaahay wuxuu yidhi: ihbitaa, hoobta, minha, jannada ka baxa, jamiican, dhammaantiina, bacdukum libacdin cadow, idinkoo cadow isku ah. Faimaa ya'tiyanakum minii hudan, hanuun hadduu ii yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunka qofkii raaca, falaa yadilu, ma lumaayo, walaa yashqaa, mana dhuurdarsanaayo. Waman acrada, qofkii ka jeesta, can dikrii, waanadayda qofkii ka jeesta, Qur'aanka iyo diinta ku dhaqankeeda qofkii ka jeesta, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday, maciishata, nolol, dankan, ciriiri ah. Wanaxshuruhu, waxaanu kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, acmaa, asagoo indhoolaa. Qaala, wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, lima xashartanii, maxaad ii kulmisay, acmaa, anigoo indhoolaa, waqad kuntu, walxaal qad kuntu, waxaan ahaa, basiira, mid wax arka. Qaala, Alla wuxuu yidhi: kadalika, sidaas oo kale ayaa atadka aayaatuna, aayadahanaga ayaa ku yimid, fanasiitahaa, waad halmaantay.
Wakadalika, saas oo kale ayaa alyowma maantana tunsaa, adigana naarta lagugu halmaamay. Wakadalika, saas oo kale ayaa najzi, ayaa waxaan abaalmarinaynaa man asrafa, qofkii xadgudba oo walam yu'min, aan rumaynin, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadiisa aan rumaynin. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeedii ayaa yaa ashaddu daran, wa abqaa, ayadaa ka baaqi ahaan. Ilahay hanaga badbaadiyo. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.